Qof xuni cidnaba ma aha. Qofkii nabadda ku soo duula ama wiiqaya in dhan looga soo wada jeesto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Dhammaanba ka reeban Habar Awal oo aan waa reeban tahay leeyahay. Afxumo waa qodob iyo wax kasta oo yacnihii qadadka inaad adkaysaan nabadgelyada, walaalihiina kula noolaataan nabadgelyo iyo sharaf kula noolaataan. Ilaah ummad islaam bay naga dhigay baa mahadle. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed naga dhigay baa mahadle. Mahadda Ilaahay kasakow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maanta oy bishu tahay 30 January 2024-ka oo aynu ku qabanayno munaasabadda tan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa bartamaheedii oo gol janno ah dhoola yare. Waxaan isugu yeedhay oo maanta arrintani daaran tahay kadib markii xubnihii guddigii Hoodaale lasoo buuxiye, lasoo dhamaystiray, xubnihii hore iyo xubnaha dambaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay ku asturo xilka culus ay qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii horeba looga bartay maamuus iyo sharaf iyo horumarinta beesha Sacad Muuse inay ka shaqeeyaan, Allana ha ku asturo. Taasi waa duco. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyaha Maxamuud Qaalib Cali ee maantana dib loo doortay, guddoomiyaha loogu doortay, oo soo hogaaminayay tobaniyahaa sano, muddo dheer soo hogaaminayay guddiga Hoodaale. Waxaa xusid mudan si sharafla oo milgele odaynimo ah buu soo hogaamiyey intaa marxaladda hore lagu soo jiray. Tanna waxaan filayaa Allah ku asturo, magacyo maamuus buu ku leeyahay dalka gebigiisana. Ilaahay hawshii siiyaan xilkaa ballaarane maanta mar labaad loo doortayna Allah ku asturo. Taasi waa taa. Taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Waxaan dib ugu yaro noqonayaa oon Ilaahay aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahay igu simay intii aan cumaamadda hayay muddada ku dhawaadka 20-ka sano inuu ii suurtogeliyey qabashadii shirkii Agabar oo dhiigbax lagu tegey. Shirka Agabar ee beesha Sacad Muuse, Sacad Muuse ay ugu dambeysay shir ay qabsadaan 1965-kii, ayaa sanad iyo badh aynu la soo kacaa ku faynay sidii shira loo qaban lahaa. Waxaa dhagahayna ku soo dhacayay Sacad Muuse ma shiri karo. Mar bay qorya xana dhabooli gaadhay arrintaasi balamalla, mar bay dhabooli gaadho, dhiigbax baynu ku tagnay Agabar. Caqabado badan way ka gudubnay. Sidii baynu markay ku tagnay, Ilaahay maalintaa ijoojiyey ee igu simay, maadaama aan suldaankii guud Habar Awal ahna odayga Sacad Muuse, maadaama aan idiin furay maalintaasi idina xidhay. Waxaa xusid mudan guddiga Hoodaale 80% iyagoo bannaanka jooga lasoo dhisay oo aan ka mid ahayn madasha. Shuruudo fara badanna waa lagu xidhay. Kow, qofku waa inuu lahaado qof isku filan oo shaqaysta ama baac mushtari ah ama culimo ah ama mehnad gaara leh. Waaya bannaanka la joogay raggii. Waxaan marka ugu horreysa u ducaynayaa mustabeedkii shirka aan u magacaabay xilligaa oo ka koobnaa sagaalkii oday inoogu waaweynaa. Raximallah, maanta cidi kama noola. Kow, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi. Laba, Sheekh Khaliif. Saddex, Xaashi Muuse Xuseen. Afar, Maxamed Ow Axmed. Ilahay naxariista jannaa ka waran iyo intii kale la halmaasha oo tacab badan soo gelisay shirka iyo sidii guddiga ku dhismi lahaa. Waxaa loo soo maray arrintan, caqabado fara badan baa loo soo maray. Waaya taa waxaa kusoo ururiya taariikhda aan dib ugu yaro noqday. Waxa weeye, maxaa maanta haddaba laynooga baahan yahay? Geedibaynu weli ku jirnaa. Sacad Muusow, idinka iyo Ciise Muuse iyo Maha Muuse waxaa la rabaa maanta oo geediga aynugu sii jirnaa in Lasoo dhiso, aynu soo dhisno oo ii taalla weli geediga aan ku jiro guddigii Habar Awal ee ay ku kulmayeen Baha Muuse iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Taa markaynu helno, waxaynu uga baahannahay, waxaa looga baahan yahay, maadaama Habar Awal ay ka mid tahay foolaadka Jamhuuriyadda Somaliland beelaha ugu waaweyn, waxaa looga baahan yahay sida guddiyada walaalaheen oo kale, sida guddiga Habar Jeclo, guddiga Garxajis, guddiga kale Carab ama iyo reer Sheekh Isxaaq Samaroon oo kale, inaad ka qayb qaadataan oo aad awalow gashaan arrimaha dalku. Xaalado fara badan oo adag baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina doorkiina ka qaadataan. Waa laydin sugayaa, ummaddii kalena waa idin sugaysaa, walaalihiina waa idin sugayaa. Guddiga xalinta khilaafaadka, hadday tahay caqabadaha waddanka yimaada, marxalad kasta dalku yimaado, awalo waa lagu fadhiyaa inaad qaybtaada ka qaadato oo door muhiima ka qaadato, insha Allahu bismillahi kariim. Taasi waa taa. Waxaan kula dardaarmaya khudbadaydu saddex dhinac bay isugu jirtaa: waa taariikhda hore iyo guddoonkii oo nimanka galayo iyo dardaaran. Maanta oy taariikhdu intaa tahay 30-kaa bisha, waxaan guddoomay, horena uu guddoomaan u saxeexay 16-kii bisha, shaabadiina u saaray guddiga cusub ee la soo buuxiyey, xubnaha cusub iyo xubnihii hore ee Hoodaale, oo aan ku guddoomayo qalbi saliima iyo maskax saafiya iyo insha Allahu bismillahi kariim guddoonkoodinaakaasa ku guddoomo. Ta dardaarankay noqotay sidii sharafka ahayd ee laydinka bartay, ama ha noqoto reer Sheekh Isxaaq idinka barteen ama Somaliland idinka baratay, hadday tahay Sacad Muuse iyo beelaha kale Habar Awal idinka maqan, waxaa kula dardaarmaya inaad adkaysaan nabadgelyada, walaalihiina kula noolaataan nabadgelyo iyo sharaf kula noolaataan. Waxaan kula dardaarmayaa Habar Awal inaad ka digtoonaataan wax kasta oo wiiqaya nabadgelyada qarankan iyo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo kula dardaarmaya oo aan aada ugula dardaarmaya in qof xuni cidnaba ma aha, qofkii nabadda kusoo duula ama wiiqaya in dhan looga soo wada jeesto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxaa laydinka bartay karaamo, waxaa laydinka bartay sharaf, waxaa laydinka bartay xadaarad. Inaad arrintiina adkaysaan oo karaamadiinii adkaysaan baan idinkula dardaarmaya. Inaad dariska iyo walaalihiiba kula noolaataan nabadgelyo buuxda, soo dhoweyn, sharaf, walaaltinimo, odaynimo, waayeelnimo ayaan idinku dardaarmaya. Waxaa dhammaanba ka reeban Habar Awal oo aan waa reeban tahay leeyahay afxumo waa qodob, iyo wax kasta oo yacnihii qadadka oo ummadda ku saabsan, ama walaalaheen ha noqoto, ama ummadda kale islaamka inala joogto ha noqoto, ama martida ha noqoto, ama reer Somaliland ha noqoto, ama Soomaali Maxmed ba ha noqoto. Waxaa laydinka bartay sharaf, waxaa laydinka bartay karaamo. Inaad sii xoojisaan baan idinkula dardaarmaya, khusuusan beesha Sacad Muuse. Waxaan leeyahay, maadaama kaalmihii ugu horreeyey aad ku jirteen idinka iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuseba halgamadii dalka lagu xoreeyey ama loogu dagaalamay ood ka mid ahaydan halgamadii dibudhiska, laydinka yeeli maayo oo laydinka yeeli maayo inaad ka maqnaataan fagaarayaashii qaranku isugu imanayey. Waa laydin sugayaa, wax wanaagsanna waa laydinka filayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: Allah idin barakeeyo, Allah idinku asturo xilka, dalkana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Aniga waxaad igu ogtihiin oo muddo 2 sano ugu dambeeya ka shaqaynayay oo iga go-an isku haynta reer Sheekh Isxaaq waa qodob, isku haynta beelaha reer Somaliland haddaan odayahay oo Suldaan Xasan ahay, taasaa iga go-an. Idinkuna waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan oy Habar Awal ku shaqayso arrintaasi, inay ummadda isku hayso, walaalayso, Ka qayb qaadato arrimaha waddanka ka socda oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.